Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo Muqdisho isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka, Puntland iyo Jubbaland oo diiday inay kasoo qayb galaan shirka Muqdisho ka furmaya, khilaafka Damuul Jadiid iyo maamul goboleedyada dalka oo meel xun gaaray, iyo Villa Soomaaliya oo dhex taagan jahwareer siyaasadeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho isugu yeeray dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo lagu wado in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowaan uu ka furmo. Xilli uu sii xoogeystay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa haddana waxaa la isku fahmi waayey in shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe laga furo magaalada Garowe, taasoo madax goboleedyaal ay ugu horeeyaan Qoorqoor iyo Laftagareen ay si weyn uga biyo diideen. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in shir isugu yimaadaan dhowaan, kaas oo ka dhici doona magaalada Garowe, balse hadday u muuqato in la weeciyo shirkaasi. Xog cusub oo aan helna ayaa tilmaamaysa in shirkaas uu markii hore qorshuhu ahaa in lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, balse markan lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee uu ka biyo diiday Laftagareen in uu shirkaas ka dhaco Garowe. Ilo wareed ku dhow Laftagareen ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay in hadda iyo waqti u dhow aanu diyaar u ahayn inuu tago Muqdisho oo shirkaas uu ka qayb galo. Laftagareen ayaa rumaysan yahay inuu weli aada ugu careysan yahay in dowladda federaalka ay xil wasiir u magacowday Mukhtaar Robow oo Mansuur, taasi oo la sheegay in uu u fasirtay in dagaalkiisa loo soo bareeray. Wixii ka dambeeyey magacaabista Robow, Laftagareen ayaa xiriir uu la sameystay dowladda Itoobiya oo sidoo kale aysan isku fiicnayn dowladda federaalka, isagoo tegay Addis Ababa iyo Jigjiga, sidoo kalena saraakiil Itoobiyana ku qaabilay magaalada Baydhabo. Shirka ka dhacaya Garowe oo qorshuhu ahaa ayuu madaxweyne Sheekh Maxamuud doonayaa in uu isaga xaliyo madmadowga kala dhexeeya madaxda maamulada, iyada oo wararku ay sheegayaan in madaxweynaha aanu xilligan diyaar u ahayn khilaaf iyo dagaal siyaasadeed, maadaama uu doonayo in si mideysan loo qaado duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, maamul goboleedyada ayaa u muuqda inay dagaal siyaasadeed u bareereen kadib markii ay ku dhawaaqeen inay xiriirka iyo wada shaqeynta u jareen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen inay ka baxday heshiisyo ay hore u galeen. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabadaas ay bilow u tahay kuwo ka waaweyn oo soo socda oo ay qorsheynayaan madaxda dowlad goboleedyada. Maamulada ayaa la sheegay inay dib uga gurteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka gadoodeen hanaankii loo maareeyey qandaraaska qaadka, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilalka sare ee muhiimka ah, iyaga oo sheegaya in laga soo qaaday kuwa aan jirin. Waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyo shir wadatashi ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, khilaafka labada dhinac ayaa hadda gaaray meeshii ugu xumeyd abid, waxaana hadda soo baxaya warar hoose oo tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay ugu yaraan xalinta maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dagaal la soo galay, halka saddexda kale uu weerar toosa ku qaadi doono sida la sheegay, si ugu yaraan uu gacanta ugu dhigo. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday inay kasoo qayb galaan shirka Muqdisho ka furmaya xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isbedelayso, iyadoo khilaafka Puntland iyo Jubbaland ee dowladda federaalka bannaanka u soo baxay. Haddana waxaa lasoo sheegayaa in Siciid Deni iyo Xamadoobe gebi ahaan ay iska diideen in Muqdisho ay yimaadaan si ay uga qayb galaan shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtan ayaana tilmaamaysa in Axmedoobe uu sheegay in Muqdisho duulaan looga soo qaaday oo uusan dooneynin in Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto, halka Siciid Deni isaguna uu dalbaday in shirka loo soo wareejiyo Garowe, maadaama isagu markii hore u dalbaday in.
In la dhigo gogol ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si markan xaaladda ay u qabowdo. Arrimahaas ayaana bannaanka u soo saaraya in labada dhinac isku fahmi waayeen halka shirka uu ka dhacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda shir watashi ay isugu yeero hoggaanka shanta maamul goboleed ka jira dalka, sida ay noo xaqiijinayaan ilo xogogaala. Booqashadiisii 40 maalmood qaadatay ee uu ku joogay Garowe, Xasan Sheekh ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni ka codsaday martigelinta shirka madasha qaran, kaasoo la filayo inuu ka dhaco xarunta maamulkaasi ee Garowe. Shirkan ayaa noqonaya midkii labaad ee ay yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May. Madaxweynaha oo shaacirkiisu yahay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah kuma faraxsana jidka dagaalka siyaasadeed iyo yoontanka ka taagan oo ay durbaba qaadeen dowlad goboleedyada, wuxuuna diiradda saarayaa in miiska lagu wada hadlo tabashooyinka ilaa iyo haatan jira. Dhowaan wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada ayaa sheegay inay joojiyeen wada shaqeynta ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda ee federaalka kadib khilaaf ka dhashay lacag dhan $100 milyan oo ka timid Bangiga Adduunka, taasoo wax u dhimi karta nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya. Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa durba bilaabay in ay abuuraan qallaase siyaasadeed si ay jidgooyo ugu dhigtaan maamulka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayo, iyagoo maamulada kale ku qanciyey inay la galaan dagaal siyaasadeed oo aan dani ugu jirin. Howlwadeenno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynuhu keliya diiradda saarayo sidii meesha looga saari lahaa khilaafaadka gacan ku-rimiska ah ee Deni iyo Laftagareen abuureen xilli labaduba dhowaan socdaal ku tageen gudaha dalka Itoobiya. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in shirka madasha watashiga qaran kadib wax ka beddel lagu sameyn doono hoggaanka hay'adaha amniga, kuwaas oo wax ka beddelkooda kor loo hayo ku dhowaad muddo 4 bilood ah tan iyo doorashadii 15-kii bishii May ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Isbeddelka siyaasadeed ee taagan iyo xaaladda oo cakaran waxay mar kale muujinaysaa in Puntland iyo Jubbaland ay yihiin labada maamul ee mar kale hoggaanka u haya dagaalka dowladda dhexe lagula jiro. Dhinaca kalena, maamul goboleedyada dalka ayaa meel xun gaaray khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka xilli Villa Soomaaliya ay dhex taagan tahay fadeexad siyaasadeed. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxa uu marayaa heerkii ugu sarreeyay abid, waxaana lasoo sheegayaa in villada ay ku mashquulsan tahay jahwareerka siyaasadeed ee soo kordhay iyo xal u helisteeda intaba. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.